Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Nuurka Islaamka ee toddobaadkan ee telefishinka MMTV oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Berberaawi, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiye, ayaa su-aalaha diiniga aad qabtaan idinkaga jawaaba barnaamijka. Sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo. Kusoo dhowo barnaamijkeena Nuurka Islaamka oo aynu caawa si gaara kaga hadlayno bisha Ramadaan su-aalaha la xidhiidha oo toddobaadka dambe haddii ay baqadaro la filayo inay barato. Ilaahay khayr iyo nabad iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Sheekh, mar kale Ilaahay khayr iyo xasanaad kaa siiyo. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sidee loogu diyaar garoobaa bisha Ramadaan oo ay tahay qofka muslimkaa, sheekh, inuu ugu diyaar garoobo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, waana wakti khayr oo aada iyo aada qaali ugu ah qofka muslimka noloshiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka bisha Ramadaan ay bilato, saxaabada wuxuu ku odhan jiray: jaa'akum shahru Ramadaan shahru mubaarak. Waxaa idiin soo gashay bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, albaabada jannadaa la furaa, kuwa naartaa la xidhaa, shayaadiintaa la xidhxidhaa. Fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waxaa ku jira hal habeen oo camalka wanaagsane la sameeyaa uu ka khayr badan yahay camalka 1000 bilood la sameeyo. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa qofka ka qadaa dhab ahaan waa qof khayrkii ka qaday. Maadaama Ramadaan ay sidaa qaali u tahay, ay tahayna fursad qofka muslimka aanu garanayn intaa isagoo nool kusoo noqnoqon doonto, waxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu si dhaba ugu diyaargaroobo. Waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay Ramadaan caafimaad qab iyo islaamnimo iyo qalbi wanaagsan oo cibaadada u diyaara Ilahay inuu ku gaadhsiiyo. Mar labaadka, qofka muslimka ahi waa inuu dembiyada ka toobad keeno oo culayskooda uu iska rogo intaanay Ramadaan usoo gelin, waayo dembigu wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay addoonka ku ciqaabo cibaadaadkii khayrku inay qofka ku adkaadaan. Oo qofka Ilaahay khayrka inuu waafajiyaa marba waxay leegaanaysaa inta iimaankiisa iyo alla kacabsiga iyo wanaagga qalbigiisa Ilaahay uu ku ogyahay uu leegi. Ilahay baa yihi: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Ilahay hadduu khayr ku ogaan lahaa quluubtooda wuu hanuunin lahaa, oo waxay maqli lahayn xaqa maqal ay hanuunka ka dheefaan oo ay ka faa'iidaan. Qofka muslimkaa isagoo aan toobad keenin oo dembiyadan ka toobad keenin, hadday Ramadaan usoo gasho waxay sabab u noqon kartaa khayrkeeda inuu ka qado. Waxaa kaloo arrintaas sabab u noqonaysaa inay cibaadaadku ku cuslaadaan oo qaab wahsi ku jiro iyo caajisnimo uu u sameeyo, sida munaafiqiinta Ilaahay uu ku sifeeyey: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Oo cibaadadiisu ay noqoto uun muuqaal iyo sawir, xagga qalbiga aan qofkii raad ku yeelanoo iimaan iyo alla kacabsi iyo khushuuc aanu kordhinahayn, xaaladiisa diineed aan waxba ka bedelahayn, oo sidii Ramadaan ka hor uu ahaa un qofku uu yahay. Waxyaabaha arrintaas sababa dembiyada ayaa ka mid a. Ilaahayna subxana wa tacaala dadka muslimiintaa guud ahaan wuxuu ugu baaqay, isagoo in kala reebreebin, inay mar walba Ilaahay u toobad keenaan, qof walibana Ilaahay inuu u noqdo oo fogeyntay dembiyadu Ilaahay ka fogeeyeen uu ka soo noqdo wuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad farallada qaarkood ka tagtay, arrintaasi towbad bay waajibinaysaa. Waxyaabaha xaaraana ama khalada ama dembiga inaad ku hadasho ama aad samayso, xataa sunnayaasha aad ka tagtay waa mustaxabo, waa sunne inaad arrintaa ka toobad keento, sunnayaasha aad usoo noqoto. Waxaa makruuha inaad iska dayso oo samayntiisa aad ka toobad keento. Wixii markaa cilmi kugu waajibay barashadiisa aad dayacday inaad ka toobad keento oo cilmiga barashadiisii aada u soo noqoto. Guud ahaan xuquuqda Ilaahay aad dayacday iyo ta khalqiga aad dayacdayba inaad ka toobad keento. Qof waliba towbadda wuu u baahan yahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam maalinka qura 100 jeer Ilaahay u toobad keeni jiro oo dembi dhaaf weydiisan jiray, isagoo Nebi Maxamed ahaa qofkii dadka Ilaahay ugu yaqaanay, uguna iimaan badnaa, uguna alla kacabsiga badnaa, uguna cibaadada badnaa. Maxaad u malaynaysaa dadka xaalkoodu sida aanu ahayn ee aanu u dhoweyn? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muuminiin oo dhanow, Ilaahay u toobad keena si aad u liibaantaan, aad u guulaysataan adduun iyo aakhiraba. Ramadaan waxay tahay qofka muslimka ahi.
Inuu ka horeysiiyo go'aan fiican oo go'aansado khayrka u suurtagalka oo dhan inuu sameeyo, faral iyo sunnaba, shar iyo xumaan oo dhanna inuu nafta ka xakameeyo. Go'aanku waa mabda'u lkhayr, khayrku haluu ka bilaabmo, waana waxaa sabab u noqda qofku camal saalix oo uu bilaabay inuu sii wado oo aanu joojin oonu kala jarin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam arrintaa ahamiyadda ay leedahay isagoo muujinaya wuxuu Ilaahay ka baryi jiray athabaata fi lamr waalcaziimata cala rushd. Ilaahay khayrka inuu ku sugo, khayrku bilaabay inuu joogteeyo, iyo in Ilaahay uu ku arsaaqo go'aan qalbi oo uu go'aan u yeesho cilmiga naafica barashadiisa iyo camalka saalixa wanaagsan ee khayrka ah samayntiisa. Go'aan fiican haddaad Ramadaan ka horeysiiso iyo niyo runa oo aad dhimato iyadoo Ramadaan aanay weli ku soo gaadhin, ama aad xanuunsato ood soomi kari weydo oo cibaadaad badan oo muslimiinta caafimaad qaba Ramadaan ay samaynaya aad samayn kari weydo, arrinta noocaasi ahi waxay sabab u noqonaysaa dadkii camalkaa sameeyey ajarka ka helen mid leegaadna inuu Ilaahay ku siiyo, haddaba adigoon camalkii samayn oo niyada wanaagsan iyo go'aanka fiican Ilaahay kugu ajar siiyo. Rasuulku wuxu uhi sida Jaabir ka wariyey, Muslimna saxiixiisa uu ku qoray, iyadoo saxaaba ay la socdeen oo jihaad ay u baxeen, ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudur xabasahum almarad, fii riwaaya sharakuukum fi lajr. Madiine waxaynu kaga nimi buu yidhi rag masaafo kastoo aad jarteen idinkoo cibaadadan jihaadka ku jira iyo tog kastoo aad ka tallowdeen ajarkaad ka hesheen idinla wadaagay. Xanuun baa reebay, way niyeysnaayeen. Taasi waxay daliil u tahay qofka muslimkaa ee niyo fiican iyo go'aan wanaagsan la yimaada, haddii cudurdaar camalkii samayntiisa ka hor istaago inuu Ilaahay niyadiisa ku ajarsiinayo. Wax aada u qaaliya wey. Waa ta labaada, go'aanka fiican haddaad gaadhaba Ramadaan wuxuu kugu kaalmaynaya inay xubnuhu shaqeeyaan oo camalkii fiicnaa inay qabtaan. Dadka wixii soom markaa lagu leeyahay qalla ah intaanay Ramadaan u soo gelin waa inay iska gudaan, oo ma bannaano cudurdaar la'aan soomkii Ramadaantii hore lagaaga lahaa inaad dib u dhigto Ramadaanta kale ay kugu soo gaadho. Hadduu cudurdaarka weli jiro, tusaalaan qofku weli uu xanuunsanayo, kaasi cudurdaar buu haystaa, laakiin qofku ma bannaana in Ramadaan kale ay ku soo gaadho soomkii Ramadaanta hore lagaga lahaa. Waxaa waajib ku ah inuu iska qalleeyo. Hadduu qalleyn waayo wuu dambaabayaa, toobadkeen baa waajib ku ah. Ramadaantu markay baxdana inuu si dhaqsaa u qalleeyaa waajib ku noqonaysa. Maalin wal oo qallaheeda uu dib u dhigayna marka dambe uu qallaynayo inuu mud raashina, ad wax kiilo ku dhowo raashina inuu qof miskiina siiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Marka qalbiga ha loo diyaariya bisha Ramadaan. Had iyo jeeraale waxyaabaha wanaagsan waa inaga guryaheenna u diyaarina, qurxina, nadiifina. Malabka iyo subaga iyo caanaha iyo waxyaabahaasi nafcigoodu badanyaynu qiimeynayno, weel fiican baynu u diyaarina. Ramadaan waa wax qiimo badan, ma xubnahoo dhan baa lagu qaabilayaa. Xubinta ugu muhiimsanna waa qalbiga. Qalbiga aynu u diyaarino oo Ramadaan horteed aynu Ilaahay u toobad keenno si qalbiga indhuhu ay ugu furmaan, awooddiisuna ay u soo noqoto iyo quruxdiisu, diyaarna khayrka ugu noqdo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Su-aasheena labaad, Ilaahay ajir iyo xasanaada kaa siiyo sida sheekh xeesha dheer aad diyaargarowga Ramadaan ee bulshada ugu sharaxday iyo annagana Ilaah naga yeelo kuwii ku anfaca. Niyadda soonka miyaan mar keliya niyoodaa mise habeen walba gaar baan u niyoodaa, ayuu su-aalkan leeyahay sheekh.
Soomku sidiisaba laba tiir buu leeyahy uu ku taagan yahay oo xaqiiqada uu ka kooban yahay. Tiirka koobaad waa niyeysiga, tiirka labaadna waa in waxyaabaha soomka jebiye qofku uu iska daayo markuu waagu baryo ilaa uu gabal ka dhacayo. Niyada nebigu caleyh salaatu wasalaam maruu ka hadlay wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaasha niyadaa loo eegayaa, qof walibana wuxuu niyeystay ayuunbuu leeyahay, waxaanu niyeysanna qofka loo qori maayo ma laha. Marka Ramadaan bilowgeeda niye uu la yimi inuu soomo Ramadaan o dhan ma ku filan tahay mise habeen walba niyo gaara buu u baahan yahay? Sidaas saxdaa habeen waliba niyo gaara buu u baahan yahay, waayo maalin walba soomkiisu waa cibaado madax bannaan. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa labada maalmood ee Ramadaan ka mida qofku uu soomayo inay u dhexeeyaan maalmo aanu soomin.
Oo tusaalahaan dee uu xanuunsaday ama uu safray ama si kaleba uu afuray. Waxaa kaloo u dhexeeya habeen labada maalmood oo qofku waa afuran yahay. Haddii maalin soomkeedu uu buro, ka dhalan mayso maalinta kalena inuu soomkeedu buro. Taas waxay calaamad u tahay labada maalmood soomkoodu inuu kala madax bannaan yahay. Marka maadaama aanay ahayn cibaado xidhiidhsan sida salaada oo kale, ee soomkuu yahay cibaado waxaan wakti aan wakhtigeedii ahayni uu soo kala dhex gelayo la sameynayo waxyaabihii cibaadada laga ilaalinayey, habeen waliba wuxuu u baahan yahay niyo gooniya buu u baahan yahay. Niyaduna wax culus maaha. Qofku mar hadduu suxuuru kaco ama uu go'aansado markuu habeenku soo galo inuu berri soomo, niyada lagu sheegaya waa intaasun, wax kale maaha. Marka wax la doondoonaya maaha, niyadu iyadaaba kusoo doonanaysaba mar haddii go'aankaagu yahay inaad soomto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan su-aalaha isu dhow baan sheekh isku dardari doonaa. Dhowrkan saa'il waxay leeyihiin su-aalo nuxurkoodu yahay: marka aad sooman tahay, dawada indhaha lagu shubo, tadhegaha lagu shubo, sankoo kale lagu shubo, irbadihii, kiniinadii, faleembooyinkii iyo waxa la midkahay, ma banaayin qofku markuu sooman yahay sheekh inuu isticmaalo?
Waa su-aalo badan oo isku jira, axkaamtooduna fi lxaqiiqa ay kala duwan tahay. Kiniinka la liqayo isagu ma banaana isticmaalkiisu, waayo wax kasta oo meel furan jawfka iyo gudaha ka gala, sida afka iyo sanka iyo meelaha lamidka ah, soomkiibuu burinayaa. Dawo ha noqdo ama cunto ha noqdo, wax waxtar laha noqdo ama waxaan waxtar lahayn sida sunta oo kale. Dawooyinka laysku mudo ee irbadaha ah iyagu way kala axkaam duwan yihiin. Hadday irbaddu tahay mid muqadi ah oo halkii cuntada iyo cabitaanka qofka u gelaysa oo ku noolaan karo, taasi waxay la xukum tahay cunada iyo cabitaanka oo soomka way jebinaysaa, saa culimadu ay u badan yihiin. Hadday tahay ibar cilaajiya oo dawo un ay tahay oo aanay jidhka nafaqo kale aanay u tarahayn oo uu ku noolaan karo, sida irbadaha macaanka loo qaato tusaale ahaan, ama kuwa antibiyootiga ah ama kuwa xumad jebinta ah, kuwaasi jawfna u dhaadhici maayaan oo dee calool iyo meel lamida ma gaadhayaan, waxay jidhka u tarayaanna ma jirto oo awoodna u tari maayaan, halkii cunada iyo cabitaankana u geli maayaan. Marka kuwaasi soomka waxba yeeli maayaan. Dawooyinkan indhaha lagu dhibciyo soomka waxba ma yeelayaan laba sababoodba. Sababta koobaad, ishu uma fura jawfka iyo gudaha. Haddii xataa dhadhankii laga dareemo halkan cunaha oo layska tufo, dawada dhadhankeeda halkaa laga dareemay, waxba soomkii ma yeelayaan, waayo dhibicda isha lagu shubayaa aad bay u yar tahay. Wax markaa jawfka ka gaadhaya ama dee cunaha xaggan cunaha usii bixi karaa wax aada u yar buu noqonaya oo aan ka badnayn biyihii qofku uu ku luqluqday inta afka ku hadhaysa dee marka dambe candhuufta raacaysa. Wixii layskaga shubo dhegaha isaguna waa la mid. Culimada qaarkood waa qabaan dhegtu inay xagga maskaxda ay u daloosho oo wixii dhegta lagu shubaa uu maskaxda uu gaadhayo, oo ma ogola in dhegta wax layskaga shubo. Laakiin dhibcaha dhegta lagu shubo laftooda waa wax yar weeye. Waxaa yaray haddii uu xataa ay wax ka gaadhaan xagga maskaxda wax badan maaha, waa wax waxyaabaha shareecadu ay dadka u cafiday, sida biyaha qofku intuu ku luluqday wax yar afka ay kaga hadhayaan oo kale ayuunbay noqonaysaa. Sanku isagu afka ayuu la xukumiyo, dalqada ayuu u daloolaa. Hadii markaa sanka qofka wax lagaga shubo, waxaas dee sankii intuu dhaafo uu gudaha u dhaadhaco, wixii dee afka laga qaatay ee gudaha u dhaadhacay buu la mid noqonaya. Haddiise aanu gudaha u dhaadhicina uu soo noqdo, dee biyihii afka la geliyey lagu luqluqday tusaale ahaan ee dabeetana la tufay ayuunbuu la xukum noqonaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay dawada ilkaha cadayga ee Colgate oo kale, dubaartoo kale, kuwaas yacni cadayga dawada soonka miyay jebinaysaa sheekh?
Haddii la liqo wax ka mida dawadaas oo qofka dee calooshiisa ay u dhaadhacdo, soomka way jebinaysa. Wax kasta oo jawfka gaadha oo jurmi leh, yanaa cuf la taaban kara leh, ha noqdo cunto ama cabitaan ama wax kaleba, hadduu doono wax nafta dhibaya ha noqdo, sunba ha noqdee, ayaa soomka jebinaya. Oo dee Ilaahay subxana wa tacaala Wuxu uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Soomka Ilahay uu leeyahy dhamaystira, waxaa laga soomaya wixii la cunaya, wixii la cabayey, wax kastoo markaa magacaa leh ayaa soo gelaya. Haddiise aanay afka dhaafin oo aanay markaa xagga hoose u dhaadhicin, afka inay gashay qofku soomku qof kaga jabi maayo. Oo cuntadu inay afka gashay ama biyihii oo kale soomku kuma jabo. Waa tan qofka sooman loo ogol yahay inuu luqluqdo, bal la amray dee marka uu weyseysanayo inuu luqluqdo. Biyihii afka way gaadheen, laakiin mar haddaanu liqin soomkii waxba yeeli maayaan. Marka dawada haddii dee afka lagu cadayo oo afkana laga dhameeyo oo wax ka midoo ku hadhay oo marka dambe caloosha u dhaadhacaya aanu jirin, in afka la geliyey soomku ku jabi maayo. Laakiin culimada casriga in badanoo ka mid waxay ku taliyaan qofku markuu soomiyey inaanu isticmaalin cadayga kale uu iska isticmaalo, waayo aad bay ilkaha iyo meelaha laablaabka afka ay u gelaysaa. Marka waxaa dhici karta inay wax ku hadhaano, deetana waxaasi hadhow ay candhuufta raacaan. Marka sida soom ilaashigu uu ku jiraa iyo dadaalku waa qofku intuu soomayey inuu iska daayo, laakiin inuu ku cadaday oo qura soomku kaga jabi maayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Qofku ma maydhan karaa isagoo sooman maalinka Ramadaan?
Maydhashadu ka mid maaha waxyaabaha soomka buriya, waayo qofku biyihii uu ku maydhay jidhka ayay dul marayaan. Haddii wax ka mida xataa uu jidhka galo, daldaloolada yarare jidhka uu ka galo, soomka waxaa halkaa ka galaa waxba ma yeelo. Oo manfad maftuuxa, marin furan, wixii qofka ka gala sida afka iyo sanka iyo xagga dambe iyo ayaa soomka jebinaya. Laakiin daldaloolada jidhka wixii ka gala, sida hadduu kariim marsado ama saliid ama biyaba uu ku maydho, wax ka mida ay jidhka ka galaan, waxaasi soomka waxba yeeli maayo. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam isagoo sooman maalin kulul ayuu biyo madaxa iskaga shubayay isagoo isku qaboojinaya. Marka qofka soomani wuu maydhan karaa haddii maydhasha ay ku waajibto ama maydhashadii sunno ahayd. Mid iska mubaaxo uu isku nadiifinaya ama uu isku qaboojinayana wuu maydhan karaa, soomkiisana waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxuu leeyahay Ramadaan iyadoo ka harsan tahay hal maalin ma la soomi karaa, mid faral ah iyo mid faral la qalaynayo iyo mid sunnaatoona?
Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday soomka Ramadaan in laga horeysiiyo maalin ama laba maalmood soomkood. Walaa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn buuhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana loo diiday in loo soomo maalin ama laba maalmood ixtiyaatan ama ilaalin Ramadaan la ilaashanayo, oo qofku idhaahdo inta maalin Ramadaan ka mid ay dhaafi lahayd aan soomo maalin aan Ramadaan ka mid ahayn, taana lama ogola. Ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu uhi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii la arki waayana 30-ka dhammaystira buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Oo arrin muuqato la wada garanayo ayaa bilowga soomka iyo dhammaadkiisaba rasuulku caleyhi salatu wasalaam uu calaamad uga dhigay. Marka asal ahaan ma banaana. Waxaa laga soo reebayaa uun qofkii soom qalaa lagu leeyahay, isagu inuu soomaa waajib bay ku noqonaysaa si aanay Ramadaanta kale ugu soo gelin. Waxaa kaloo laga soo reebayaa markaa qofkii soom uu hore u soomi jiray uu ku beegmay, oo tusaale ahaan isniintuu soomi jiray, khamiistuu soomi jiray, maalmahaasaa isniin ama khamiis ku beegmay, ama maalinna wuu soomi jiray maalinna wuu afuri jiray oo caadi hore ugu ahayd. Marka macnaheedu waxa weye qofkaas u soomi maayo Ramadaan ilaalin, ee soomkii hore uu u soomi jiray ayuu u soomayaa. Marka wax dhiba ma laha kaasi, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Laadhuu ma la ciyaari karaa bisha Ramadaan?
Laadhuda sideedaba rasuulku caleyhi salatu wasalaam uu diiday, saxaabaduna aad bay u diidi jireen. Cabdillaahi bni Cumar qofka qoyskiisa ka mida ee ciyaara waa ku garaaci jiray, waanu ka jejebin jiray. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim uu wariyey wuxuu yidhi qofka man laciba binardashiir kaanamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa dami, qofka laadhuu ciyaara wuxuu ka dhigan yahay qof gacantiisa dhex geliyey hilib iyo dhiig doofaar. Hilibka iyo dhiigga doofaarkuna waa najaas, hilibkaasi iyo dhiigga najaastana in gacanta la dhex gelaya ma banaano. Qofku najaaso qoyan inuu baashiraa uma banaana. Marka macnaheedu waa wax xaaraana buu sameeyey wey. Wax allaala waxay waxtar leedahayna ma jirto, waxa wax qofka maskaxdiisa iyo garaadkiisa kobcinaya ma aha, wax wax kala tarayana maaha, waa wax waktiga un qofka ka luminaya.
Aqoonna u kordhin mayso, garaad iyo maskaxana qofka u kordhin mayso, bal waxay sababi kartaa in laysku naco, sida khamriga iyo khamaarkaba Ilaahay markuu xaaraantimeynayey uu ku sifeeyey. Marka in la ciyaara Ramadaan iyo Ramadaan la-aantoona, baasha laadhuuda la idhaahdo, ma banaana, waayo iyada si gaara ayuu nebigu caleyh salatu salaam u diiday. Guud ahaanna qofka muslimka ahi wakhtiga Ramadaan waa wakhti kooban, aadna qaali oo ah. Wakhtigaa wax anfacaya inuu ku bixiyo ayaa la gudboon, oo waxa dhibaya diintiisa iyo aakhiradiisa uu iska ilaaliyo, waxaan waxba u tarahayna inuu ka saahido oo uu ka dheeraado, oo wakhtigiisu uu noqdo wakhti uu cibaadaysanayo iyo wakhti danihiisa noloshiisu ay ku xidhan tahay waxa weeyaan uu ku bixinayo. Laakiin wakhtiga Ramadaan wakhti la isdhaafiyo la dhaa ciyaar baan isku dhaafinaya maararow ma aha. Waa wakhti aada u qaaliya oo ay tahay qofku qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay iyo duco iyo salaad iyo cibaadaad inuu ku bixiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau yihi, sigaarka iyo buurigu soonka ma jebiyaan?
Sigaarku wuu jebinayaa soomka, sida culimada casrigu ay u badan yihiin. Sababtuna waxa weeye waa waxyaabaha naftu ay aadka u dooneyso ayuu ka mid yahay. Ilaahayna markuu soomka ka hadlayay xadiisulqudsiga wuxuu ku uri yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wuxuu cuniyo wuxuu cabiye waxay naftiisu dooneysay ayuu daraaddii uga tegayaa buuri. Waa inaynu ognahay balwadaha sigaar cabistu ay ka mid tahay dadku inay cunada iyo cabitaanka xataa ay ka jecel yihiin oo ay ka horeysiiyaan. Waa ta labaadee, sigaarka dhakhaatiirtu sida ay caddeeyeen wuxuu leeyahay jurmi ama cayn iyo shay la taaban karo oo qofka jawfkiisa u dhaadhacaya markuu cabo, oo sambabadiisa oo jawfka ku yaala u dhaadhacaya. Walihaada baa qofka sigaarka caba madow iyo isbedel sambabadiisa uu ku sameeya. Marka haddii wax sigaarkii ka mid aanay gudaha u dhaadhacahayn, arrinta noocaasi may dhacdeen. Marka mar haddii wax ka mida oo caynoo la taaban karaa sanka intuu ka galo ama afka uu gudaha u dhaadhacayo, soomka wuu jebinaya. Sideedabana sigaarku si aynu ogsoonnahay waa wax dhib mooyaane dheef aan lahayn. Gaal iyo islaamna waa laysku waafaqsan yahay, dhakhtar iyo jaahilba taa wuu og yahay. Dadka sigaarka u dhinta sanad walba caalamka iyo adduunyadana waa malaayiin. Lacagta qofku uu ku bixinayaana waa khasaare iyo israaf, qofkaasi inaanu si saxa u fikirin calaamada oo tusinaysa qof caafimaadkiisii la dagaalamaya, waa intixaar batii ah, waa qofka oo isdabaya, laakiin isdabis hal mar uu cunaha iska ciijinaya maaha ee si tallaabo tallaaba marba cunihiisu xadhigga ku durkinaya ilaa marka dambe uu si fiican u qabto, uu neefqabatoobo, saas uu u dhinto, oo suntiisa ku urureysa qofka xubnihiisa hoose sida sambabada oo kale, oo marka dambena dee inuu dhinto sabab u noqonaysa. Waxyaaba u darane kansarka laga qaada ayuu ka mid yahay. Marka qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliyo guud ahaan oo naftiisa aanu hogaanka u sii dayn. Ramadaan dee marka ay tahayna kaba sii daran, oo waa bishii ay ahayd in khayrka la qaabilo, sharka iyo wixii nafta dhibayana laga fogaado. Ramadaanna waa fursad qofku naftiisa uu kaga jari karo balwadahaas. Isbedel badan baa caalamka ku dhaca bisha Ramadaan. Isbedelka qofka muslimka waa inuu isbedel uga faa'iideysto oo intuu Ilaahay tala saarto, go-aanna uu la yimaado, Ilaahayna uu baryo subxaana watacaala. Wixii balwadoo dhan, sigaar ha noqoto ama buuri ha noqoto ama qaad la cuno ha noqoto ama khamriya wixii lamida, waa inuu go-aan ka gaadho qofka muslimka ahi oo bishaa uu uga faa'iideysto inuu iska daayo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, Ilaahay khayr iyo ajir iyo xasanaad kaa siiyo. Saa'ilkan waxau yihi sheekh, qofka wax filgaadeeya ee cid kala cayda soonkiisa nusqaan intee leeg ayuu ku sababaya?
Caydu sideedaba waa xaaraan, waana qof wadadii Ilaahay u jeexay ka baxay oo qarda jeexay. Waana arrin tusinaysa qofka akhlaaqda wanaagsan iimaankay ka mid tahaye inuu iimaankiisu daciifay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laysa almu'minu biاطacaan wala allacaan wala albadii wala alfaaxish wala albadii. Muslimku ma aha mid dadka dura, ma aha mid wax nacdala, ma aha muslimku mid hadallada xunxun ku hadla, muslimku ma aha mid hadalka dadka sharaftooda ilaashanaya ay iska ilaaliyaan mid ku hadla maaha, ee dadka liita ay ku hadlaan. Waxaa kaloo rasuulku uhi siwaa muslim fusuuqun waqitaalu kufrun. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaano waa dhaqan gaaleed weeyi. Marka Ramadaanna waa wakti qaali ah, waqtiyada qaaliga Ilaahay fadliga gaarka u yeelay. Dembiyada la sameeyaa Way ka waaweyn dembiyada waqtiyada kale la sameeyo. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay baahi uma qabo cunada iyo cabista inuu ka tago qofkaan hadalka xun ee baadilka aan ka tegin. Cayduna hadalkaa xun ayay ka mid tahay. Xataa wuxuu rasuulku ka gaadhsiiyey qofka sooman haddii lagu gardaroodo, la caayo ama lala dagaalamo, inaanu arrintaasi ka jawaabin, ee naftiisa iyo qofka kaleba uu xusuusiyo inuu sooman yahay. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Hadduu qof caayo ama uu la dagaalamo, doono inuu la dagaalamo, ha yidhahdo waan soomanay, macnaa soomkaa iga celinaya inaan kula qasto oo aan caytamo amaba se aan dagaalamo. Marka waa dembi, ajarkii soomku qofku ku waayi karaa ama kaga yaraan karaa, laakiin waxyaabihii soomka burinayey ee soomka uu ku jabayey ee shareecadu ay sheegtay ka mid maaha. Haddii caydu de ay tahay gaalnimo, dee qofka gaalooba cibaado uma xidhna, oo soomkii dee uu ka jabaya hadduu qofku gaaloobo oo diintii uu ka baxo, si hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka ama diinta ama qodobadeeda qaar ka mida uu caayo amaba se uu ku jeesjeeso. Laakiin cayda uu qof caayaa waa dembi aan gaalnimo ahayn oo qofku faasiq uu ku noqonayo. Markaa soomkii iyadu jebin mayso, laakiin arrimaha aynu sheegnay baa ka dhalan kara. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay oo aynu si gaar ah uga hadli doono barnaamijkan, daawadayaal. Rabadaan oo toddobaadka dambe la filayo aad caawa si tooska u daawanaysaan. Waxaan kaga hadlaynaa su-aalaha Rabadaanta ku saabsan oo Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Ilaahay ajir iyo xasanaad baa ka siiye, uu idinka fatwoonayo. Sidoo kale bisha Rabadaan waxaanu awoodda barnaamij ku saari doonaa su-aalaha khuseeya biidni Illahi tacaala bisha Rabadaan. Ilaahayna nabad haynagu gaadhsiiyo usbuuca dambe, khayrkeedana hayna siiyo. Sheekh, gabagabadii baynu ku dhownahay, laba su-aalood baan israacin doonaa. Qofka dumarka ah ee jaqsiinaysa ama xaamilada ah ee aan soomi karaynin bisha Rabadaan maxay yeeleysaa hadhow toole? Sidee usoo qalaynaysaa? Se maxaa la gudboon? Sidoo kale qofka xanuunsanayey ee awoodi kari waayey inuu soomo isaguna muxuu yeelayaa, sheekh?
Gabadha uur kale ama ilma nuujinaysa ee daahirka ah, bimacnaa aan xaydna lahayn, nifaasna aan lahayn, haddii ay soomi karayso oo soomku aanu nafteedana dhib ahayn, ilmaha ay nuujinaysa ama ay sidana aanu dhib ahayn, dhibaato markaa xuduuddii loo bartay ee dee soomku uu iska lahaa ka baxsan oo dheeraad ka ah, dadka kale ayay la mid tahay oo inay soomta ayaa waajib ku ah. Ilaahay baa yidhi subxana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Dadkaa soomka lagu faral yeelay ayay ka mid tahay. Haddii soomka ay dhibaata ka soo gaadhaysa nafteeda amaba se ilmaheeda, oo arrintaa ay tijaabo ay samaysay ay ku garatay, ama dhakhtar lagu kalsoon yahay uu arrinta noocaasi u fatwooday oo uu u sheegay, marka way afuri kartaa. Ruksay u haysataa in maalinka Rabadaan hadday ilmaha u baqdo ama nafta u baqdo inay afurto. Xadiidka Anas bin Malik Alkacbi ee Abu Daawuud wariyey baana u daliila, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in soomka laga daayey gabadha ilmaha nuujinaysa iyo gabadha uurka leh. Saxaabaduna saasay fatwoon jireen. Waxayse culimmadu isku khilaafeen maalmihii ay daahirka ahayd ee u afurtay baqa ay nafta u baqday ama ilmaha ama labadoo wada socdaba, maxaa lagu leeyahay? Aqwaal badan bay culimmadu ay ku leeyihiin. Qaar yidhaahda waxa weeyaan waa la kala qaadayaa, oo hadday nafta uun u baqdana qalun baa lagu leeyahay, hadday nafta iyo ilmaha ay u wada baqdo ama ilmaha un ay u baqdana waxaa lagu leeyahay qalle iyo fidye wada socoto, maalin walba miskiin inay wax siiso. Iyo qaar yidhaahda qalun baa lagu leeyahay labada xaaladoodba, iyo qaar yidhaahda fidyun baa lagu leeyahay. Wax daliilahoo aqwaashaa si cad u tusinayaana ma jiro. Qiyaas iyo wax la mid ay culimadu had iyo jeer ay ku binaynayaan. Saxaabadana waxaa ka sugnaaday iyo culimo ka dambeysayba in fidye un lagu leeyahay, oo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo saas ayaa ka sugnaatay. Culimo iyaga ka dambeysay oo saa madhab ahaan u rajaxday u dooratayna waa jiraan. Marka saas ayaa kolley aniga ila quman oo sax ila muuqata in fidye un lagu leeyahay oo wax qallaa aan lagu lahayn. Masalada kale ku saabsan qofka xanuunsanaya iyo soomka, xanuunku qofka wuxuu u banaynayaa horta inuu afuro.
maalinka Ramadaan. Waa hadduu xanuunku yahay xanuun markuu qofku la soomo dhibaya oo dhibaato intii loo bartay ka baxsan sababaya. Hadduu xanuunku yahay xanuun iska fudud oo qofku marka uu soomo iyo marka kale ay isku mid tahay oo aanu wax dhiboo weyn keenahayn marka lala soomo, isagu qofka u banayn maayo inuu afuro, oo dee xanuunka waxaa ruksad loo afuri kara looga dhigay mashaqada iyo dhibaatada uu leeyahy. Marka mashaqo iyo kadeed iyo dhibaato dheeraada mar haddaanu lahayn, rukso keeni maayo oo qofka u banayn maayo inuu iska afuro. Taa waxa u daliila qowl llahi tacala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra. Ilahi wuxuu uhi qofka idinka mid ee Ramadaan usoo gashay xanuunsanaya ama socdaal ah wuu iska afuri karaa weyaan macnuhu. Hadduu afurana maalmo kale maalmaha bedelkooda waa inuu qalleeyo. Xanuunkii haddaba laba nooc buu noqonayaa. Xanuun la rajaynayo in laga bogsado, waa sida loo bartay wakhtigaa la joogo. Xanuunkaasi waa ka aayadda lagu sheegay oo qofku hadduu u afuro wuu qallaynayaa soomkaas. Marka Ramadaan ay baxdo ee maalinka ciidda la dhaafo, qalluhu wakhtigiisu ka bilaabmayaa ilaa Ramadaanta kale inta aan laga gaadhin. Inuu markiiba qalleeyaana waajib kuma aha oo dib buu u dhigi karaa, laakiin Ramadaanta kale uun waa inaynu kusoo gaadhin. Nooca labaad ee xanuunku waa xanuunka sida loo bartay aan la rajaynahayn in laga bogsado wakhtigaa la jooga marka la eego, sida macaanka oo kale. Imika Ilaahay qofka waa ka bogsiin karaa, dawadana dadka Ilaahay waa tusi karaa, laakiin imika xaalkiisu siduu yahay baa sidaas. Haddaanu qofku markaa la soomi karahayn oo uu dhibayo, wuu iska afurayaa, qalana waajib kuma aha, waayo dee wakti la rajaynayo in uu xanuunka ka bogsado dabeetana soomka uu ku qalleeyo ayaan jirin. Xaaladiisu dee inay saa ahaanaysunbaa la isaga badinaya, Ilahay xaalka waa bedeli karaa. Marka qofkaasi wuxuu la xukum noqonayaa qofka weyne gaboobay laakiin miyir qabee gabow awgii aanu soomi karahayn. Marka maalin walow afuraba fidyu bixinayaa, miskiin buu siinayaa raashin, raashinkaasoo ah mudkuna waa 600 garaam, aduu kiilo wax ku dhow weeye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Cabdilaahi. Su-aasha kale ee ugu dambeysa waan ka cudur daaranaya su-aashaas, su-aal kale kasii dambeyneysa oo noqonaysa: qofku isagoo isilowsan haddii uu galmo sameeyo soonkiisu ma ka jabayaa, sheekh? Ama isagoo isla waagii ma beryin oo uu galmo sameeyo soonkiisu muxuu noqonayaa?
Waa laba masalo kala duwan. Haddii ilow uu sameeyo iyo hadduu isagoo isle isxusuusan laakiin isle weli waagi ma baryin oo arrintaas sameeyo. Waxyaabaha soomka buriyaa, si ay soomka u buriyaan shuruud bay leeyihin. Waxaase ha noqdo wax la cuno ama wax la cabo ama galmo ama iskama tajin tusaale ahaan. Shuruudda ay leeyihiin waxaa kow ka ah qofku inuu garanayo waxaan inuu xaaraan yihi. Qofka sooman inuu xaaraan ka yahay waa inuu garanayo. Haddaanu garanaynba qofka sooman inuu xaaraan ka yahay, jahlina uu ka suurtoobo, haba sameeyee soomka ka jabi maayo. Waxaa kaloo shardi ah qofku arrinkaa inuu xusuusan yahay, bimacnaa inuu sooman yahay inuu xusuusan yahay. Hadduu isagoo is-ilowsan sameeyo wixii soomka burinayey, soomu ka jabi maayo. Waxaa la mid ah inuu ikhtiyaarkiisa ku sameeyo oo aan lagu khasbin. Wixii soomka burinaya haddii lagu khasbo, shuruuddii ikraahuna ay dhammaystiranto, soomu ka jabi maayo. Waxaa taa markaa soo gelaya cunadii iyo cabistii iyo galmada, intuu way soo gelayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainama acamahu Allah wasaqaah. Qofka wax cuna ama wax caba isagoo inuu soomanaaba ilowsan, soomkiisa ha iska sii wato, Ilaahay baa quudiyey oo Ilaahay baa waraabiyey, saasuu yihi rasuulku. Marka galmadiina waxaa looga qiyaas qaadanaya oo ay la mid tahay uun cunada iyo cabitaankaas. Marka hadduu ilow awgii isagoo soomkiiba ilowsan qofku uu galmo sameeyo, soomkii ka jabi maayo. Masalada labaad waa masalada waxa weeyaan ku saabsan inuu qofku isleeyahay waagi weli muu beryin, oo waxuu cunayo dabeeto kadibna wuxuu cabayo ama galma ayuu samaynaya. Marka dambe ayay u caddaanaysaa inuu waagii waktigaa beriyey, waktigaa wuxuu cunayey ama uu ficilkaa waxa weeyaan uu sameynayey. Muxuu xukunkiisu noqonaya? Waxaa la mar haddii habeen lagu jiray, asalku waa inuu weli habeenkii baaqi yahay. Oo hadduu qofku ka shakiyo talo waagi miyuu beryey mise muu beryin, wuu iska cuni karaa, wuu cabi karaa, wuu mucaamaloon karaa. Waayo alaslu waa baqaau maa kaan calaa maa kaan. Habeen baa lagu jira, asalku waa weli in habeenkii lagu jiro ilaa ay caddaanayso Oo shaki la-aan lagu ogaanayo inuu habeenkii baxay oo waagi uu baryo, maalin la galo, waqtigii soomkuu bilaabmay. Waana ta Ilahay aayadda uu ku tilmaamay markuu yihi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr, yacnaa cunoo caba ilaa goorma? Ilaa madowga habeenkii iyo cadaanka maalintu uu idin kala cadaanayo. Markaa qofku haddii uu shakisanaa ama ay ula badnaydba inaanu weli waagu baryin oo wuxuu cunay ama uu cabay ama uu gelmo sameeyey, hadduu shakigaasi sidaa ku sii socdo uun iyo haddii marka dambe ay u caddaato inuu waagu berisanaaba, soomkiisu waxba noqon maayo, waa uu iska dhammaystiranayaa oo waa qof aan macnaa ogeyn in soomka wakhtigiisa uu bilaabmay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayru khayru jasaa. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Nuurka Islaamka ee toddobaadkan oo Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi uu idinka fadwoonayay su-aalaha aad soo weydiiseen ee ku saabsan bisha Rabadaan. Ilaahay bisha Rabadaan toddobaadka dambena khayr haynagu gaadhsiiyo, khayrkeedana idinkeena siiyo. Su-aalaha bisha Rabadaanta lagu guda jirana waxaa barnaamijka Nuurka Islaamka uu noqon doonaa mid aad kusoo weydiisaan sheekha waxyaabaha aad rabtaan laydinka fadwoodo ee jahligeed ka saaran yahay ee ku saabsan bisha Rabadaan. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Cabdiqani Cabdalla iyo Maxamed Deeq, dhammaan MMTV waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.